Awada waxaan rabaa dadka Dirta inaan u sheego historygooda. War Direy, problem weynaa idin haysta. Taariikhda waddankan idinka aas-aasteen. Odayga Dir oo Ajiya dhalay, diinta Islaamka Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degtay 1500 sano ka hor. Diinta oon jirin 10 sano jirin, Qorayshtii gaalada ahayd waxay dhibeen oo la dagaalameen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday in Rasuulka uu asxaabtiisa doon saaro magaalada la dhaho Jidda oo Sacuudiga ku taalo ay doon ka qaateen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaas yidhi: "Dhibaataa idiin soo socota, muslimiiney, fakada." Dadkii oo doonta soo raacay Geeska Afrika yimid magaalada Zaylac waxaa ka mid ahay Ruqiyo, Rasuulka gabartiisa calayhi salaatu wasalaam. Cuthmaanaa ka mid ahay. Waxaa la yidhaahdaa 88 asxaaba ah ku soo degtay Geeska Afrika, Jabuuti iyo Zaylac inta u dhaxaysa. Wallaahi been ma sheegaayo. Waxaa dhacday dadka Dirta ahay oo waddankaas degana uu odayga Aji Dir dhalay in ay la soo dhoweeyeen asxaabtii Ruqiyo, Cumar, Cuthmaan. Waxaa ku jira 88 oo muslimiintii, dadkii muslimay ee Maka deganaa oo kaamil ah. Waxaa la dhahaa taariikhdaas hijradii horaa la dhahaa. Laa ilaaha ila Allah. Qof madow oo dhaha ugu horreeyey wuxuus ahay nin Diraas ahay. Masaajidkii ugu horreeyey Zaylac waxaa dhisay Dir, Qiblataynaa la dhahaa. Markii masaajidkaas la dhisay, hijradii ugu horraysaa la dhisay, Diraa dhisay. Dir laba qiblaas qabaa hadda. Diinta markii cusbeed, Rasuulka calayhi wasalaatu wasalaam waxaa la yidhi waxa u dukahee Jerusalem u tuko. Laa ilaaha ila Allah. War Daarood, war Daarood, dadkan oo diinta Islaamka Geeska Afrika keenaya la murme. Waxaa la yidhi qibladii waa la bedelay. Haddana waxaa loo bedelay Maka ah loo bedelay. Maanta haddii tagtid masaajidka Zaylac ku yaala oo Mandaluug Dir, nimanka la dhaho Madooba Dir iyo Meeha Dir, nimanka Isaaq la dhaho, masaajidkooda waxaas qabaa laba khiblo. Laba masaajida adduunka ku taalla oo laba khiblo leh. Google garee, waxaad tidhaahdaa "Zaylac qiblatayn masaajid" geli, waa kuu soo baxaa. Dadka Dirta waxay muslimeen Quraysh oon muslimin, Carab oon muslimin, dadka diinta Islaamka waddankan keenay waaye. Dadka Dirta ah diinta waxay ku soo dabaaleen Geeska Afrika dhan, iyagaa diinta ku dabaalay. Sheekhyada ugu waaweyn oo diinta Islaamka fidiyey waxaa ka mid ah Sheekh Yuusuf Kowniin, ninkii qoray waaye alif la kordhabe, alif la hoos dhabe, alif laangood oo Barkhadlaa la dhahaa. Oo Bare nimanka diinta geeyey Dir waaye. Sheekh Aw Bare waa baxee, waxaa tegee Baali. Baali aadee, Oromada dhulkooda aad, Caruusada dhulkooda aad. Aabba Xuseen, Xuseena Baale, nin Dira waaye oo meesha ku duugan, qarnigii 13aad waaye. Maanta aniga Daarood oo Guji ah oo Oromada loo kalaaska ah ma anigay dhahaay raba inta Geedan ka soo degay dhaho, inuu idhaho aniga shariifaan ahay, aniga diinta Islaamka Geeska Afrika anaa keenay. Quraysh oon muslimin aan aniga muslimay, Carab oon muslin ahayn oo gaala ah oo Allaat iyo Manaat iyo Alcuza caabudaya aan aniga diinta Islaamka ku fidiya Geeska Afrika. Uu Rasuulka noo riyaaqay, uu yidhi ajidir waxa waaye addoon Ilaahay waaye oo fiican, diinta aan ku fidin waayey Maka iyo Madiina, ninka ku fidiya Geeska Afrika. Uu duca u soo diray dadka Dirta ah. Adiga oo gaalka hareen ah waxaa rabtaa inaad iisoo gashatid, aa iisoo qaadatid cimaamad inta beenbeen ah oo baca madaxa igu soo xirata, aa shariif isaga kay dhigtid, aa tiraahda geedan ka soo degay, odayga Diraan duudkiisa ku soo degay. War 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 Daaroodow meel joog, war Daaroodow meel joog. War Dir waa kaa horeysaa, Dir waa kaa dambaysaa. Dir waxaa waaye iyadaa dhaxlaysa Geeska Afrika. Awada waxaan rabaa dadka Dirta inaan u sheego historygooda. War Direy, problem weynaa idin haysta. Taariikhda waddankan idinka caas-caasteen. Odayga Dir oo Ajiya dhalay, diinta Islaamka Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku soo degtay 1500 sano ka hor. Diinta oon jirin 10 sano jirin, Qorayshtii gaalada ahayd waxay dhibeen oo la dagaalameen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday in Rasuulka.